Soo dhawaada Soomaali Maryoole saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Galabta waxaan doonaya idinla wadaago sheeko yaroo kooban oo la dhahdo Nabsi iyo Nasiib. Intii waqtigu iga gaadhsiiyo ama aan ka gaadho. Sheekada Nabsi iyo Nasiib waxaa iga sheekeeya Allah u naxariistay macallin luqadda Soomaaliga dhigi jiro deegaanada Somaliland aad caan uga ahaa. Macallin Siciid Biid baa la odhan jiray, dadka qaarna awooway u yaqaaneen. Waa nin abwaana sugaan badan loo ahaa. Marka hore aan u ducayno dhammaanteen, Allah u naxariistay, dhammaantiin u duceeyey. Sheekooyin badan iga sheekeeya doonaya idinla wadaago intii aan ka xasuusto. Sheekadan markaa waxaa la dhahdaa Nabsi iyo Nasiib oo laba nin oo saaxiiba ah. Deetana way shaqo tageen, deegaankoodii bay ka tageen, deegaan kale ay aadeen. Waxa weeye waxay damceen inay deegaanka ay tagaan oo ka shaqaystaan. Markaa markay muddo shaqaysanayeen baa waxa dhacday lacag bay urursadeen oo meel ku biirsadeen. Markaa sanadkii xajkaa soo galay, Nabsi baa wuxuu war saaxiib Nasiibow, sanadkan aan soo xajo ee lacagtan urursanay anigaysii. Markaa Nasiib waa yeelay oo Nabsi ayuu lacagtii amaahiyey. Nabsina xajkii buu qabtay. Mee soo dhawaada saaxiibayaal. Nabsi iyo Nasiib waa laba nin oo saaxiiba ah. Markaa way wada shaqo tageen, mudday shaqaysanayeen oo lacag urursanayeen. Markay muddo lacag urursadeen ee lacagtii u horreysa u biirtay, Nabsi baa wuxuu codsaday Nasiib ka codsaday, Nasiibow saaxiib, maadaama lacagtii koowaad aan urursanay ay tahay, saaxiibana aynu nahay, saaxiib lacagtan aniga amaahi oo aan ku guursado. Sanadkii koowaad lacagtii soo xorootay, ninka la dhan Nabsi ayaa qaatay, Nasiibna waa amaahiyey. Sanadkii labaad baa sidii si leeg lacag ay u biirsadeen oo lacag u urursadeen. Deetana Nabsi baa wuxuu war saaxiib, adiga sanadkii hore ii guuriyey, sanadkana waxaan kaa codsanayaa inaad xajka ii dir, lacagtaas mar labaad ii amaahi. Mar labaad baa Nasiib lacagtii uu amaahiyey saaxiibkii Nabsi. Nabsi dabeetana markaa labaadna waa soo xajay, laakiin markuu xajka qabanaya saaxiibkii Nasiib wuxuu yidhi, saaxiib Nabsiyow, hadiyad baan kugu sii dhiibanaya, xajka gee oo keliya ii soo celi. Waayahay buu yidhi, meeshu waa meel hayjada oo dhul saxara ah, ummad kale ma deganaa. Ninkii Nasiib wuxuu yidhi, wadan ninkaas ka tago gabadha ugubka ah oo gabadha kaaga sito, gabadhaas oo ku damaciyaysaa, shaydaankuna waa kuu sallaxayaa, adna alakhaad jaraysaa. Markaa wuxuu sameeyey xubintiisii taranka oo cabaaskii oo sidiisii abugam waa iska soo jaray, sanduuq buu ku riday. Saaxiibkii Nabsi buu dhiibay, wuxuu yidhi, qaad alaabta hana furin, ii soo celiyey. Waa sidii uu kasii fekeray adduun iyo xaaladiisa nin waayo araya. Markii saaxiibkii tegey ayay gabadhii ninkii damaacday, oo ma nin waxlaba, oo ma nin wax ku yaalaanba, oo maxaa laga damaaciyaa? Waa qasabtay, ugu dambayn waxba waa ka weyday, waa kuun buugay, kufsi ba isku dayday. Deetana biyo kulul ayay wejiga kaga shubtay. Markii ay ku hungoyo dadaal dheer kadib ay aragtay ninkuu biri Cabaas yahay. Ninkii Nasiib wejiga baa gubtay, Nabsina xajka buu ka soo laabtay. Markuu xajka ka soo laabtay ninkii Nabsi la odhan jiray, gabadhii waxay tiri, ninkii guban buu wuxuu maxaa dhacay? Waxay tiri, ninkii way baaday, way xoogay, way kufsaday, way dhacay, way dulmiyey. Anna waxaan sameeyey wejigaan ka gubay, waxaana caddayn u ah inaan wejiga ka gubay oo caddayn u ah. Arrintii baa xumaatay, ninkii Nabsi baa dagaalamay, waa la isugu yimi. Markii la isugu yimi ee arligii la isugu yimi ee la yidhi isu geeyo rag wada hadalsiiya ayaa geedka loo baxo. Waxaa Nabsi la yidhi, Nabsi uu ku dacweeyey in saaxiibkii Nasiib oo uu aaminay gabadhii kasii kufsaday, dhacay, dhibaato u geystay. Geedkii markii la isugu yimi la yidhi, war maxaa Nasiib oo arrinkaa ka jirana? Nasiib wuxuu yidhi, saaxiib waxaa samaysaa, wixii jiro waa la ogaan doonaa, bal sanduuqii yaraa ee aan kuu dhiibay ee xajka aad la qabatay bal keen. Waa la keenay, wuxuu yidhi fura. Waa la furay, saamise wax loogu dhex tegay cabaaskii yaraayo intuu saa u duuduumay madoobaaday oo qaadhay. Wuxuu dhan waa ka alaabtaydii, maxaa wax kufsadaaba, waxaan waan kasii baarandaway, waxaan dhacayaan baan ogaayo, markaa dee maxaan kufsadaaba? Sidaas Nasiib waxa uu kaga badbaaday kiiskii kufsiga, waxaana aayadii raacday saaxiibkii Nabsi iyo gabadhii Nabsi. Markaa Nasiib wuxuu go'aansaday inuu degaankiisa ka tago oo uu degaan kale aado. Safar buu galay, dhul dheer buu maray, degaan kale ayuu aaday si uu noloshiisa u sii wato isagoo ka dheeraanaya saaxiibkii Nasiib. Maxaa ku dhacay Nabsi? Maxaa uuse la kulmay Nasiib? Waa sheekadii qaybteedii hore. Qaybta labaad, Nabsi wixii helay iyo Nasiib wixii uu la kulmayna dub baynu isaga arkaynaa. Saaxiibtinimo waa is aamin, saaxiibtinimo waa is aamin. Qof se Ilaahay aaminay iyo nin Ilaahay wakiishana ma iisho. Nabsina waxaa ku dhici doona qisa cajiiba, Nasiibna wuxuu heli doonaa wax aanu filaynin. Bal hadda qaybta labaad Aynu isugu soo laabanno, isma dhaafno, noola kulantee saaxiibayaal, soo dhawaada.